Shir saxaafadeed uu maanta qabtay guddoomiye ku-xigeenka degmada Garbahaarey, Mudane Cabdi Bare Maxamed oo loo yaqaana Cabdi Bare Dhege, wax badan ka qabtay degmada Garbahaarey, muddo dheerna ka soo shaqeeyey, ayaa waxa uu sheegay inuu xilkii uu ka hayay maamulka Jubbaland inuu iska casilay sababo jira owgood iyo inuu fashilmay maamulka Jubbaland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka hore
Halkaan ka salaamaya bulsho weynta Soomaaliyeed iyo qaas ahaan bulshada degan Jubbaland. Marka xigto, anigoo ah Cabdi Barre Dhegey, kana tirsanaa maamulka degmada Garbaharey ee ismaamul goboleedka Jubbaland, la iina magacaabay 13-kii bishii 10aad 2015-ka, ayaa waxaan go-aansaday inaan iska casilo xilkii aan u hayay bulshadaas Jubbaland, maanta oo ay taariikhdu tahay 1-dii bishii labaad 2019-ka. Sababaha keenay inaan iska casilo xilkaas isaga ah oo aan u hayay bulshada Soomaaliyeed ama khaasatan degmada Garbahareyna waxaa ka mid ah qulalaasooyin iyo maaragtay habka ay Jubbaland wax ay u wado oo aan maaragtay ku habboonayn bulshadii aan maaragtay aan xilka aan micnaha aan u haynay oo in la samata biixe ahayd. Waxyaabaha bulshadu Jubbaland ay ku hayso oo maamuladeedu ay maaragtay ku hayaan waxaa ka mid ah qodobada hoos ku qoran, sida qodobka koowaad, dilalka bilaa sababta ah oo maaragtay dadka la iska dilayo ayadoo aan maaragtay loo kala aabiyeeleynin. Labo, xarigga iyo sharci darrada ah oo qofka isagoon dunuub u geystay aysan jirin maaragtay la iska xirayo. Saddex, tarxiilka ee dadka la tarxiilayo. Qof muwaadin ah oo Jubbaland u dhashay ayaa afkaartiisa maaragtay soo bandhigayo ama Jubbaland habka ay wax u wado ruuxan saana ka fiican buu oranayaa, kadibna waxaa leeyahay la tarxiilo, deegaankiisii iyo dadkiisii iyo gurigiisii uu maaragtay ku dhashay baa laga tarxiilaya. Waad ogtiin meesha la yidhahdo hadda Xamar, dad badan oo maaragtay reer Jubbaland ah oo mas-uuliyiin iyo shacab isugu jira ayaa maaragtay laga tarxiilay. Afar, hanjabaada loo hanjabayo dadka muwaadiniinta ah oo shacabka ah oo laga yaabo hay-adaha inay u shaqeynayaan ama maaragtay shaqooyinkooda gaarka ay wataan, hanjabaada lagu sameynayo, sida shaqaalaha hay-adaha oo kale. Waxaan ognahay dad shaqaale ah oo hay-ada u shaqeynayay oo shacab ahaa in maaragtay la tarxiilay oo loo tarxiilay micnaha ujeedooyinka Jubbaland buu kasoo horjoodaa. Shan, boobka maaragtay lagu hayo hantida iyo dhulalka ee Jubbaland ay maaragtay leedahay, micnaha ay leedahay dowladda ay lahayd oo qaranku uu lahaa oo maanta la rabay in loo baxsado, ayadoo ujeedka maanta boobka u bilaabanayana ay tahay ayadoo waqtiga uu dhow yahay isbeddel inuu dhaco micnaha ay suuragal tahay, ayaa waxaa ku socda boob aan maaragtay aan caadi ahayn, iyo guud ahaan bulshada oo mooda hantideedii iyo waxeedii in la waxaynayo iyo maaragtay qaabka ay wax u wadaan. Sidaas darteed waxaan halkan uga mahad celinayaa bulshada ku dhaqan degmada Garbaharey oo aan soo wada shaqaynay oo aan si wanaaga kusoo wada shaqaynay. Qof walba oo maanta xil qabtaana maaragtay wuu waxa uu qabtay iyo waxa uu dhimay taariikhda qori doonto. Waan u hambalyeynayaa bulshada degmada Garbaharey oo jecel horumarka iyo wanaagga iyo maaragtay midnimada Soomaaliyeed. Waxaan rajeynayaa maamul ayagu gacantooda ay ku dhisteen in ay maaragtay.